Baanu oo saaxiib ahayn baa anigu wejiga u bedeshay oo 6 cisho soo caayay. Waxa weeye Senate b oo aan 2 sano wada halgamayna baan wejiga u bedeshay. Intaa maxaa u sameynayay? Faraska jeedalka waxaa lagu dhuftaa waxa weye inuu adeer ka sii badiyo orodka. Hooyada taniyow, hooyada hooyada taniyo, hooyada isbedel badan ayaa naga qabto. Ilaaha yaqaan, meel walba shaarka kusoo bedelanaysa. Inaa bal shaal cad buu noo soo xidhay, Xamsaan islahayn buu la socdaa, waa wasiirka arrimaha gudaha. Annagii buu noo kala warsheekoonaya ka hor annaga Dhulbahantii. War hooyada tan isbedel badana inaa macaan hooyada xitaa hadday mucaarad tahay. War ninkaas ilaa xalay wuxuu ku jira ololo ah Warsangel waa Puntland ma nihin. Horta annagu waa ka harnay, aabbaanu la joognaa. Niyow nagada foodada adeer gacali. Haddaba islaantan walasaqada ee Nairobi iska seexanaysa ee ciro u tegaysa, annagu adeer ushursi waa kuma jirno. Wallaahi bilaahi tala runtaan kuu sheegaya Caliw, annagu habar waalan oo aan la celcelin karayn oo xanaaqsan oo nooc ay doonaysa aana garanayn, adeer annagu waa ka tashanay. Haddaan Warsangeli Dhubaantana waa inaad naga dhabax qodha iyo xerada tulnimaan kula hadlayaa. Mucaarad dani baa tahay niyow, annaga rajo nooma soo wadid. Maxay tahay niyow? Hooyaanu nahay, hooyaanu nahay, hooyaanu nahay, hooyaanu nahay, hooyo maxay? Aabbihii baa shaqaynaya. Ha hadda ka hor baan Suldaan Maxamed Cali Sare waxaan ka hayaa. Suldaan Maxamed Cali Sare hadda ka hor baa shir ku qabtay Xubeeraha oo dhuqaysanaya caawe. Calixoosh baa iga dhex bilaabay ruqaysanaya, dowlad baa dhisanaya, waxba la hadhi maayo wallahi anu kala hadhayn. Adeerkay Suldaan Maxamed Cali Sare baa Xubeeru gogol dhigay harti. Dabeedna inuma ka daaya talo may walahi iska wadaya. Arrintan arrin hore noqonaysa. Adeerkay Maxamed Cali Shire mar haddii dowlad dhisayo xol isku hambeeyey iyo waxba noo hambeyn, Isaaq bay ka xirtay, Isaaq bay heshiis la galeen. Adeerkay Maxamed Cali Shire hadda ka hor wuxuu sameeyey Xubeero, ma garanaysaan, dooxadii suldaanka fadhiisinkiisa ahayd buu gogol harti dhigay. Maxamed Cali Shire nin aada smarti u ah buu ahaa. Deedna boqorkii maaragtay, boqorkii dee boqorkii baa soo muuqday. Markuu soo muuqday Xubeera, marka gooshii dee shir baa lagu qabanaya, harti baa ku shiraya. Faraskii boqorka markuu soo fuuqday, ilaaladii suldaanka baa halkaa dhinactay. Suldaan uu yiri hee, isagoo ardaagiis fadhiya, boqorkii baa halkaa soo socda. Suur walle ahaa haye su u soo socday boqorkii faraskii xidhay, wuu soo tagay suldaankii. Deedna suldaanka waa salaamay isagoo fadhiya. Dabeed boqor soo dhawow. Haddama kicin xitaa, iska daa inuu ka hortagee, maba kicinba. Soo dhawow yiri, waa fadhiisiyey. Markuu fadhiisiyey baa garaadkii baa soo muuqday Dhulbahante. Dabeedna ilaalada baa sheegtay, suldaan, siigadii garaadkaanu aragnaa buu yiri. Dabeedna wuxuu yiri, geenyada heeryada ii saara. Geenyada heeryada loo saaray, waa istaagay. Haddaba boqorku waa fadhiyaa, boqorkii fadhiga lagu salaamay. Dabeedna geenyadii buu heeryadii saartay. Lix geenyo ah oo dee sida technicada hadda maarata madaxda u kaxaystona waa kaxaystay, waa ka hortegey banaanka Xubeeraa la iskaga hortegay. Dabeedna laabtaa la iskeliyey, waa uu faraskii buu ka degay. In adeer buu yiri, laabtuu geliyey, wuu soo kaxeeyey. Ninkii Warsangelay suldaanka la taliyaashu ahaa waa yaabay. Shirkii baa dhacay, adigu waa iska dhamaaday. Hadhow waa Warsangeliga marka isku hadhan baa suldaankii la weydiiyey. Suldaan, waxaa la yidhi, maxaa boqorka iyo garaadka midna fadhiga ugu salaantay, midna aa uga hortagtay? Dabeedna wuxuu yidhi hal kelmad buu yidhi. Wuxuu yidhi, midna hooyada baa dhashay, midna aabbahay baa dhalay buu yidhi. Marka hadda tii baa muuqata. Ninka aabbahay dhala anagu waa aragnaa, ninka hooyada dhashana waa aragnaa. War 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 isku hooyanahay inaa foodo naga da. Calixooshow, Calixooshow, fooda naga da. Inaa xasana noo kaa sheegay inaa arago Caliyow dir baa annaga malaaxay nagu bilow oo na kala markaysa meesha oday oday baa jirta. Inaa arago Caliyow inaan dhiiqaysta ma rabin. Naga daa foodada iyo waxaa nagu kala dhex wado. Mucaarad dani baa tahay, laxajecla kaama hayso maamulka, anagoo ku fahansannahay. Ya marka intaan intaasa uga tegayaa. Ilmaaryaalow, ololo fiican baa socda, goboni baa socota, dowladdu waa dhisantay, horaa loo soconayaa.
Warniyow, ninkii ka xuna waday ku taal. Singalayow, caawa ninka inala dagaalamaya ee Dhulbahantoo dhan u tegey, ee oday walba guriga ugu tegey, ee meel walba maraya waa Calixoosh. Calixoosh runtaan u sheegno. Warsangeliyow, Dhulbahantana waxaan leeyahay, Dhulbahantow, haddaa Calixoosh noo maqashaan, Calixoosh waa mulaaxa oo shaal cad soo xidhay. Ma rabo leexajecla nagama hayso, dekad inaan dhisano ma rabo, inaan walaalnimo wax u qaybsano ma rabo. Calixoosh Deni unbu mucaarad ku yahay. Wallaahi baanu jacayl Warsangeliya Dhulbahanta u qabin, wallaahi anaa idinku dhaaranaya. Waxaad ka garanaysaan wasiirkayagii, wasiirka ganacsiga Maxamuud Axmed Geesood, maanta waa tuuba raacay. Calixoosh buu u tuuba raacay isagoo intaas go-an tahay. Wuxuu yidhi: "Caliyow, afkaaga ma aqri karaniyo meesha ma aqri khatumaan lagu midaynayaa hay'adda niikada." Calixoosh wuxuu ku leeyahay 30% iyo aniga Warsangeli inta maqan anagaa keenayna, baasha 50 aan u qaybsano, Jamaal arbacadu imaanaya, dowladdana aan dhisano, yaan layna kala dilin. Laba nin oo ishayo oo mucaarad isku ah laakiin ka siman inaanan wax wada dhisan, yaan layna kala dilin. Waa talo in maa reyaalow, inagu dowladnimaan rabnaa. Ninkan Calixoosha Deni unbu mucaarad ku yahay, laxajecla inagama hayso. Dadka duruufaha la waa aragtay wariyaashii maanta, wiilasheenii kasoo jeeday Highland iyo Sanaag iyo Cayn iyo Sool, warbixintay soo bandhigeen. Wallaahi ma aaminaysaan wariyaasha? Ilaahay baan ku dhaartay, anuu de xogaal baan haya, Ilaahay baan ku dhaartay lacagta loo gaaray nimankaas oo la yidhi warbixintaasi baashan muddaa la diyaarinaya, documentary-ga soo baxay muddaa la diyaarinaya, heer walbaa loo maray nimankaas inaanay meesha tegin, inaanay warbixin soo saarin. Shacabkii Warsangeli Dhulbahanta isjeclaaday markay waraysiga dhegeysteen, dhibta ay reerahaas wada mareen. Dadkii baa isku soo dhawaaday, quluubtooda saafis ku noqotay, dowladdii baa laabta loo sii daayey. Maashan dhalinyaro akademiga maraysa, caqli caqli baan ku wadnaa. Alxoosh xitaa waa xanaaqay, ma rabin in waxa la sii daayo, waxaan in la sii daayo baasha heerka ay gaadho ma rabin, jacaylkaa intaa leeg inuuna dhex maro ma rabin. Dani unbu mucaarad ku yahay. Aan cadaalad wax u qaybsanno, aynu dowladda dhisanno, aynu laabta isku sideyno, aynu in maarayaalo gacal baynu nahay, waxweye wada dhashay, waxaweye isku aabana waynu nahay, isku hoyna. War nimankaa isku hooyaan nahay, idinkana isku aabaynu nahay, aan wada shaqayno. Ilmaarayaalow, halcataa waa liide. Ilmaarayaalow, Siciidow, ninkaas Calixoosha isku hooyaanu nahay, idinkana isku aabaynu nahay, dowladda aan wada dhisanno. Soo hadal cadba yaa nacalaa munaafaqada kaaga yahay. Annagii buu noo kala xuuraamay ka war qoodhan iyo xeladeen oo noo kala sheekeeyey 90-kii oo Dhulbaantii ku leeyahay Warsangeli 120 baa idila jooga. Xagee 120 nagala joogaa? Caadi baan u wada joognaa, 630 ergaa baa naga joogta. Inta maqani waxay ku qarcaan baan u geynaynaa. Annagu dowladnimaan rabnaa iyo in la isku celofiyooday, annagu waxaan rabnaa inaan iskhiyaamayno. Ya intaan afeenku caawa dhiiqaysta, xaalad meel adag bay maraysaa. Dowladnimadu sideedaba dhiiqo bay leedahay. Qodobo aan weligay ka hadlin baan ka hadlay, lakin anigu dowladda dhistaa muhiim iya. Munaafaqadana ma jecli, munaafaqadda annagu ma jeclina. Ninka Cali halaynaga qabto. Ha inagu ummaddan inay badbaado, inagu hal cadow bayn leenahay. Hooyadu iyadaa iska doodaysa haddee, iyadaa walasaqa ah hooyadu, hooyadan iyadaa walasaqa ah. Inagu hadda hooyada macdada u naqaan, warde hooyada inagu macdada u naqaan. Haddaynu hadda wax dhisanno, maxaa hooyadu inagu xanaaqsan tahay oo la ordaysaa oo la niikinaysaa oo ciro iyo buurmad ugu yeeranaysaa? Maxaa bal hooyada, bal inagu hadda hooyo miyaan la dagaalamanaa? Ilma riyaalo, hooyadeen miyaan hadda la dagaalamanaa? Bal hooyada tani shukaansi ciraa shukaansaday, jacayl baa haya ee inagu iyada uma jeednaba. Ninka shukaansadaynu sahaynaa inagu Ceergaabo inaan dib u soo celinno, Buuhoodle iyo Laalaasqorayna aynu derbi ciidana ka dhisanno baa muhiimkeenu yahay. Bal maxaa iyada haya inaan argaalay? Iyada isma hayno, ninka shukaansadaan is haynaa, annaga ciraan is haynaa. Hooyada tan edabta daran ee fidnada ah ee ilaa kuwa Xamar ka yimaada ninkinayaan aynu ka la dagaalano. Hadduu berri dhaho shukaansigaas, hadduu berri soo afkoo, inagana soo raacaysa. Inta hooyada xanaaqsan tahay waa inta shukaansigu socdo. Inta hooyadu xanaaqsan tahay waa inta shukaansigu jiro weeye. Aynu ka dadaalno. Shukaansi meesha ku dambeeya waa naqaan. 102 kun oo naagood baanu shukaansaday. Shukaansi meesha ku dambeeyana waa aqaanaa.
Dowladnimada muhiimna, dowladnimada aan ku mintidno. Dhulbahanta iyo Warsangeliyow, aynu dowladnimada ku mintidno. Maanta waxba la hadhi maayo, wallahi baana waxba la harayn iyo bilaahi tolahi. Dowladnimada aynu ku mintidno maaraya. Ha yaan shukaansiina hodin, shukaansiyaanu ina hodin. Innagu cadowgeenu waa idoor, cadowgeenu waa nimanka inagu haysta dhulkeenna, Sooliya Sanaag sheeganaya, Buuhoodle sheeganaya. Waxa weye weligeenu la dagaalamanay. Yaan shukaansiina hodin. Aniguna waa soo socdaa hadda, Lascaanood baan imanaya, isbuucana soo socdaa. Campaigner Jamaala baan ahay. Aynu campaigneradeenna u ololeyno, Firdhiyo u ololeeya, Jamaal u ololeeya. Xildhibaanada haddaynu qaybsanno, adeero, aynu ku mashquulo saynu taageerayaal u kala samaysan lahayn. Ololaynu gelaynaa, farxad baynu gelaynaa. Wax wey campaigner Axafoo Cadde, Fiimo Quujo oo Firdhiyo wadata, Axafoo Cadde oo Jamaal wata, Sharif Ceryaamo Jamaal ila wata, Cabaas Madani oo wax weeye, saasaynu isugu dhex qasmaynaa. Warsigeel yaan layna kala garan. Nimankiisa soo sharaxa aynu kala taageerno. Gebigeennaba nimankan aynu ku mashquulno campaign iyo ololadii madaxweyne aynu wadano. Keliya cadaalad inaan wax ku dhisano oo xildhibaanada marka soo dhamaadaan, wixii intaa ka dambeeya madaxweynaha inuu hogaamin lahaa 5 sano soo socda aynu u kala ololeyn. Anigu ololahan qayb ka ahay. Fartuun Ruley waxay ku leedahay ismada ka hadal. Ismada mookaarkii ugu dambeeya xoqataan baa Fartuun waa xag jir. Waxa weeye reer Puntland. Fartuun waa salaamaya. Inaad dowladdina way dhisantay, laabta noo sidaa. Fartuune, gabar baa tahay, inaad artayaa tahay, waanu ku jecel lahay. Dhibaantay Warsangel baana tolka.